All of them waxay iga soo horjeesteen, waxay leeyihiin ninkan dulmiyo waa. Ani hadda maxaa go'aansaday? Codkiisa waxaa ku sameynaa codkaaga dhinaca ka jara, wax yar yariis lebisaa kasoo gelgelaya oo jiibin ah. Codkiisa dhanaa jarjaraa, sawir waxaana ka dhigaa sawir edit inay soo sameeyeen asaga, Lucina, Kashka, all of them ay ku tashteen. And then sawirkaas maxaa lahaa ii sheeg in social media lagu soo faafiyo, aan sumcadeeda la dilo inay ku tashteen. Kadibna maxaa lahaa ii sheeg ay saas usoo bandhigeen. Ani intaa saas noqda mataqaana oo dulmilo waa magaaladoo dhan la ii geliyay mataqaana, oo kobti kobti lagugu dhuftana waa u qalantaa in inta la dhaho asina issareexaayo wacalka. Dhegeyso.
Wacalka hal mar igu celi, dhiiqaysi kalaan gelayahay. Hal mar igu celi, hal mar igu celi, codka igu celi saaxib. Igu celi. Shiiqaalnimada ku qaaday adiga.
Sekaar victim u xoqonayaan. Aniga mataqaana habeen horarta waa iscelin waayo, ma fahantay? Then ninkan wacalka markaa caaye wuxuu iska dhigayaa miskiin. Dadkao dhan waxay leeyihiin balaa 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 balaa, wiilkoo ka qaldamo. Aniga dhinac waxaa noqda qof dulmilo ee, ma fahanta? Ciilkiisa waxaa inaaba la dagaalamay 100 mar intaa daandaansaday aa mataqaanaa uu ii jaakira, ma fahanta? And then haddana maho dadka oo dhan, all of them waxay iga soo horjeesteen, waxay leeyihiin ninkan dulmiyo waa. Ani hadda maxaa go'aansaday? Codkiisa waxaa ku sameynaa codkaaga dhinaca ka jara, wax yar yariis lebisaa kasoo gelgelaya oo jiibin.
General, markaan taliyuhu la hadlayo wuxuu leeyahay codkaada intaa ka jaraya.
Waa yahay, waa mahadsan tahay Biclow. Waa yahay, waa ku salaamaya. Waa arkayseen, waa daandaansaday. Iska daa waxa kale, waa daandaansaday. 100 jeer aan daandaansaday kulahaa. 100 jeer buu rabay isaga inuu la dagaalamo, daandaansaday. Wiil miskiin oo xitaa intuu public ka caayay ku yidhi ooyaaye, ooyaaye, ooyaaye buu ku leeyahay waa daandaansaday. Wacalka waa daandaansaday. Wiil yaroo dhali karo wey, waa ka yaryahay. Waa daandaansaday, waa daandaansaday buu leeyahay. Bal ilma adeereela waxa eega, waa sayga Xaaji, waa miskiin wallahi, wallahi waa miskiin. Kanoo kale istaaggaa laga ridaa. Ciyaalka ragga waaweyn ma doonto. Cagma dhigay oo ka cararaa, saada cagma dhigay oo ka cararaa. Ay ay wey ay ay qofacaysa aragteen weligiin? Soomaali waxaan u yaqaanaa ay ay qofacaysa, ay ay qofacaysa. Soomaali baa laga helaa. Aabihiinii waxaa artaa ku difaaca jiray lacala ku yaal. Waa dad wareere weeye, waa dad wareere. Qof dulman hadday arkaan berri gabadha berri haddii uu dhaho gabar baan kufsaday. Artaan. Fanaan qofkani maaha, fanaan qofkani maaha. Maxaa ku taageertaa? Heesna ma qaadee, heesna ma qaado, waxbana ma qabto. Waa attention raadis weeye. Isdifaac marka media soo gol, soo gol, iska celi dhalinyarada, iska celi. Adaa miiqaamkaaga garan waaye, adaa miiqaamkaaga garan waaye. Or isdifaac, or isdifaac, live soo furo, ciyaalka iska celi marka. Ilaan dhalinyar yarka oo aan fanaanin ahayn oo tiktokera adaa la gogosto ribooti saaree. Haddaad fanaan tahay, maad sidaa Ismaaciil Aarka fanaannimada fuusho, maad sidaa Nimcaan Hilaac oo lacaaya iyo fanaan noqoto? Maxaa carruurta ku dhex keenay? Maxaa dhalinyarka ribooti u saaraysaa? Maxaa dhalinyarada u caayaysaa? Dee public figure baa tahay, isdifaac oo luq soo furo, waa lagaa dhansanayaa, isdifaac. Sababtaa ninka raggaa waxaa lagu yaqaanaa marka uu fanaan yahay inuu meeqaamkiisa iyo sharaftiisa garto, inuu fanaannimadiisa ku ekaado. Bariga gabadhii niiq tiraahda waa kan, gabadhii meel ka hadasha waa kan, islaantii xaarta waa kan. Ilaahay baana ku dhaarsheeyey Nimcaan Hilaac, Cali Saki, aniga xataa caaya public figure baanahay. Miyaa artay Cali Saki riboos saaraya? Cali Saki, Qamar Suugaani oo riboos saaraya miyaa arteen? Ilka Case say wallahi oo dhan baa cayday. Ilka Case say wallahi oo dhan baa cayday. Ilka foon waa waalan yahay wacaynka Ilka Case ooyay miyaa aragteen? Waa la iska xaraabisaa because waa fanaan, celebrity baa tahay. Dadku inay kugu soo dhegaan waa khasab, sababta adaa fanaan noqday. Laakiin kani fanaan maaha. Wuxuu rabaa habartii xaartaba inuu jawaabo, habartii xaarta inuu ribosti gareeyo, habartii socota inuu ribosti gareeyo. Meeqaamkiisa hadduu garan lahaa waxaanay ma socdeen. Sida Ismaaciil Aarka ayuu halkaa mari lahaa inuu bahdilay. Waxa u garanaysaa wiil abtigiisa Khadar Keeyo uu abtigiisa wuxuu u qoray sarkhaan, sarkhaan dhale baa tan. Maandhowtana waa u tegey, raaligelin buu la qaatay. Ka war, bal ka war dulmiga uu geystay. Waxaan kaga aamusnay dulmiga uu geystay Khadar Keeyo uu caayay. Maandhowtana waa raaligeliyey. Dulmiga uu geystay Khadar Keeyo miyaan arkayn? Khadar Keeyo haddana uu raaligeliyey. Khadar Keeyo wax kama soo qaaday, waa abtigii xitaa ma caayin, ribosti ma saarin. Khadar Keeyo ma hadlo, nin dhalinyaro gangistara weeye, iska heesa, iska sharaaba, halkaa iska aada. Intaasaan kaga tegaya marka. Kowin Morla waqtigaa waa dhammaaday. Kow, saddexda qodob baan ku celinaya marka.
Saddexda qodob intaan qodob kala gudbin, saddexda qodob: kow, waa saqiiray. Laba, intaa ka badan tuurta laguma sego, lama difaaci karo. Saddex, waa dulmalow. Saddexdaa qaataba. Inta marka intaa kaga imaado, waxaan usoo noqonaya maanta balan baan leeyahay. Dhalinyarada caankaa baan la hadlayaa. Qofkaa rabtaa inaad u jawaabtaan oo aad share aad u samaystaan, waa in markuu ku caayo oo uu qol soo furto, hadalladu kugu caayay waa inay viral noqdaan, oo hadalladaasi ilaa 10,000 oo qof oo like ku helaa ilaa laakiin qof qol yar ka ooyaya, sagaal qof, 9,000 daawanayso, 6,000 daawanayso, oo inta aan dhaafayn oo aan eeyada iyo eedada daawanan, yaan loo jawaabin. May maqlaysaan? Ninka goatka waa inuu qabsadaa baalka, waa inuu qabsadaa For You pageka. Hadda livekasan xiraya, For You pageka arkaysa rag baa haysta. Bal hadda eeg, waa karaysanaya For You page karaysanaya. Muna soo dhawow. Qof aan For You page karaysan karin oo intuu ku caayo 300 oo qof daawanayso, 300 oo qof oo daawanayso, yaan loo jawaabin, yaan loo jawaabin. Viewska halkaa daawanaya 4,000 hadday tahay iyo hadday 1,000 qof tahay muhiim maaha, hadday 10,000 tahay muhiim maaha. Waxaa muhiima dadka marka la duubo codku eeyadaa ma gaaraya, eedadaa ma gaaraya, abtigaa ma gaaraya, adeerkaa ma gaaraya, hooyadaa ma gaaraya? Waa inaad ka xanaaqdaa. Laakiin qof ah hadduu caawo dhan caytamayo aan hal editor duubayn, see lagu jawaabaa? No share out, no jawaab, no GB daba la soo dhisi maayo. Caan caandhale waxa ah ninka For You pageka qabsada. Caan caandhale waxaa loo aqaanaa ninka For You pageka qabsada. Fahmi hadda, idinka fahmaye, aanu cidna sheegi maaye. Dhalinyarada habeenkii caytantaan la hadlayaa. Dhalinyarada habeenkii caytanta yaan loo jawaabin. Share outka waa dhammaaday. Qofka hadda aniga soo caaya waa eegaa clipku igu soo caayay. Ila mogta liveka ma daawado aniga, mogta aniga liveka ma daawado. Marka qofkii soo caayay clipkan eega oo Jacaylo saaxiibkay weeye, Jacaylo saaxiibkay weeye. Ma haysta Jacaylo daawaday 10,000 oo like ma haystaa? Maya. 5,000 oo like ma haystaa ugu yaraan? Waa maya. Intee qof baa daawaday? Waxaa daawaday 300 oo qof. 20,000 wuxuu haystaa, 30 comment. GB, that's GB. Hal qof baa loo jawaabi karaa habeenkii, waa Xuseen Oji. Xuseen Oji markuu caytamo, dadka habeenkii jooga hal qof baa loo jawaabi karaa. Wallahi waa Xuseen Oji. Xuseen Oji hadda hadduu ku caayo, muhiim maaha inta daawanaysaa. We don't care inta daawanaysa Xuseen Oji. Laakiin markuu ku caayo, clipku kugu caayo wuu qarxaya. Berritoole waa ka xanaaqaya, waa qasab inaad ka jawaabtaa, sababta hooyada iyo eedada iyo adeerada baa hadlaya, baa daawanaya, familigaaga daawanaya, seedigaaga baa daawanaya, xaaskaaga daawanaysa, ciyaalkaaga daawanaya. Laakiin qof aan cidna duubayn, cidnaba duubayn, ta ilaah yaa loo jawaabin. Naga daaya foodada. Haa, wabillahi tawfiiq. Intaa marka intaa kaga imaado, kaas maanta ballan baan leeyahay, ballan baan leeyahay oo sababta aan soo degdegay waxa weeye waa idin salaamayaa, sababtaa maanta ballan baan lahaa. Waxa weeye intaa ka badan masi geli karo. Waxa weeye repostina yaan attention laga raadin. Aniga qofkii repost ii saara pagekay.